Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac. Casharkan wuxuu inoo noqon doonaa ama chapterkii saddexaad waan bilaabi doonaa, waana lessonkii sagaalaad haddaan khaldanayn. Waxaan kaga hadli doonaa processing devices. Waxaynu soo dhameynay qeybtii input deviceska oo aynu kusoo khatimnay scannerkii. Intaan casharkan gudagelin, horta kii hore bal aan in yar revision idinku celiyo. Waxaynu kasoo hadalnay qayb la oran jiray input deviceska. Input deviceska waxay ahaayeen keyboard, mouse, digital camera iyo scanner iyo microphone. Waxaan filayaa keyboard iyo mouse iyo digital scanner, digital camera iyo scanner waan kasoo hadlay. Microphoneka waan isaga booday. Waxaan uga booday maan sharaxin, waxaan wax kale maaha, microphone qof kasta u garanaya ee shaqadiisuna waa maxay? Waa in cod computerka la geliyo. Saa darteed wuxuu ka mid noqday qaybta input deviceska. Sawirkiisna waxaan filaya inaad in badan garanaysaan, maadaama internetka aad isticmaashaan oo casharadan aad online ahaan internet kala socon doontaan. Marka microphonekana saas ayaan uga tegay. Sidoo kale waxaan hore usoo sheegay input deviceska intan keliya, shantan keliya maahe, way ka badan karayaan. Wax alaala wixii computerka wax gelinaya ayaa la oranaya input devices. Marka keyboardka waan kasoo hadlay, mouseka waan kasoo hadlay, digital camera waan kasoo hadlay, scanner waan kasoo hadlay, microphonekana aniga hadda idin dul maray. Processor deviceka haddaba marka intaan gelin, processor deviceka maxay yihiin? Groupkan waxaa la iska yidhahdaa groupka shaqada u badan computer ka qabta, waana groupka computerka marka laga hadlayo halbowlaha ama ugu muhiimsan. Groupkan haddii la waayana computerkaasi ma shaqeynayo. Input deviceka waxaan soo sheegay, haddii input device la waayo, computerka wuxuu la mid noqonayaa like a TV, dhala TV-ga oo kale wax ka daawanaysid. Laakiin intan haddaan waayo, computerka wuxuu la mid noqonayaa box ama kartoon halkaa yaallo, fiilooyin iyo qashin ka buuxaan. Haddii inta la waayo, waxa kale waxba kuwa tara mana kacayo computerkii. Waayo, computer takes input through input device like keyboard and mouse. Computerkiisa waxaa la geliyaa data iyadoo lagu qorayo keyboardka ama mouseka lasoo marinayo baa la geliyaa. Every action, haddaba action kasta on or by the input device ku sameeyo, are converted, waxaa loo bedelaa maxay? Into the electromagnetic signals, signal ayaa loo bedelaa. These electrical signals are sent, waxaa loo doortay signal processing unit. Processing unit waa maxay? Waa xagee? Waa CPU. Wax kasta oo la qoro, haddaad qortid Maxamed, keyboardkaaga ku qortid ood Maxamed qortid, ma xa midkan aad qortay waxaa loo dirayaa ma ada CPU-ga, ada CPU-ga, ma Maxamed extra CPU, kulli waxaa loo diraya xagee? CPU-ga ayaa loo diraya. CPU-ga waa maskaxda computerka, iyada ayaa wax walba ka jawaabaysa, wixii loogu talagalay sameynaysa. Sidoo kale CPU-gu waxaan aad qortid way bedeshaa, waxaynu u bedeshaa luuqad computerka intiisa kale ay fahmayaan. Luuqadda computerka ku hadlana waxaa leedahay machine language ama binaryna waa leedaha. Xisaabta binary waxa laga yaabaa secondaryada ku barateen, waynu u inoo iman doontaa kolley, concept waan ka siin doonaa haddii Alla qadaro. Marka CPU-gu wax kasta oo keyboardka lasoo geliya ama mouse lagu soo qaado ama kamarad kusoo qaado, so CPU-ga ayay marayaan. Isaga ayaa turjumaya oo wax la fahmi karo oo computer qabiis kale fahmi karaan ka dhigaya. CPU-gu wuxuu ku jiraa maskaxdii. Ka soo qaad gacantaada, haddaan xagga caafimaadka eegno, dab ayaad saartay. Dabka markaad saa u saarta, markiiba dareenkaaga wuxuu gudbiyaa maskaxda. Maskaxda ayaa kasoo turjumaysa waxa aad taabatay inuu dab yahay. Markaas aa oranaysayo gacantaad oranaysa dab baan ka gudbay. Markaad oranaysa, waxaa laga yaaba marka hore inaad hore ka dareemis ilaa maskaxda jawaabta keento, tirahdo waxan waa waxaas. Marka CPU-guna sidaas ayuu computerka halkaas sidaas uga dhigan yahay. Wax kastoo la qoro, hadduusan isagu fahmin, wax gudbiyaa ma jiraan, wuu diidayaa. Motherboard maxaa tahay? Mother board waa laba erey isu tegay. Mother waan garanana, waa hooyo, boardna waa gidaarka, blackboard waa sabuuradii. Marka motherboard waa boardka hooyada, sawirkeeduna waa inoo imaan doonaa, waana meesha ugu muhiimsan oo CPU gani haddaan motherboard jirin meel lagu rakibi karaayo ma jirto. Motherboardka waa meesha qalabka computerka oo dhan inputka gudaha yaalo dhan ee wada ay gidaarka computerka jiifo weeye. Dhammaan xadhkaha computerka soo gala, hard diskada, waxna ku rakibaan. Sidaa darteed motherboardka saas ayuu halbool u yahay oo muhiim u yahay. Power supply waa shayga saddexaad aan soo qaadanay. Power supplygu waa ka dabka computerka xagga dambe kaga xidhan ee dabka AC computerka uu isticmaalayo uu soo galo, dabeedna dabkaas ayuu wuxuu ka dhigaa maxay? DC. Oo dab computerka motherboardkiisa iyo qalab guduhu waxay isticmaalaan maxay? Dabka loo yaqaano DC-ga. AC-gana power supply isaga ayaa marka converter ku sameeya oo kala bedela power supply. Sidaa darteed power supply, haddii aan power supply xumaado oo computerka uusan ku jirin, power supply-gu xumaado, Maxaa dhacaya? Combyuterkii kuba daarmi maayo, combyuterkii ma daarmayo. Sidaa darteed power supplygan wuxuu yahay isna muhim. Qeybta marka processingka o dhan baa waxay tahay qeyb aada iyo aad muhiim u ah. Kan oo kale waxaa lagu sheegaya brainkii, maskaxdii. Kanna waxaa lagu sheegayaa heartkii ama wadnihii combyuterka ayaa lagu sheegaa, maadaama isagu dabkii uu soo geliyo, dabeedna dabkii uu sii qaybinayo, uu saa ka dhigayo. Sidaa darteed marka qeybtan waa inaad muhiimadeeda aad maskaxaada usoo jeedaysaa oo isku day inaad si fiican aada u fahantid, waayo combyuterkaaga cilladaha ku dhaco o dhani meelaha un bay ka imaanayaan. Qaybtana intaas ayaan cashriga kusoo koobaya, laakiin waxaan hal u sharaxi doonaa motherboardka, CPU iyo power supplyga xiisadaha soo socda haddii Alla idmo. Casharada iyagoo dhamaystirana waxaad ka helaysaa webka sahalsoftware.com iyo pagekaan ku leenahay Facebooka, facebook.com/shirkadda Sahal Software. Aada iyo aad baad mahadsan tahay daawashada cashirkaa daawatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.